Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena qiimaha badan ee Star TV, gaar ahaan barnaamijka silsiladda qisaska ama taariikhda nebiyada, oo aan habeen kasta oo Arbaco ah saacadahan oo kaleeto aan ku soo qaadano qeyb ka mida taariikhdii nebiyada ay iska lahaayeen. Waxaan hore uga soo hadalnay Alla subxaana wa tacaala markuu khalqiga uu abuuray oo uu adduunka uu sameeyey oo Nebiyullaahi Aadam uu abuuray oo Nebiyullaahi Aadam uu u amray inay malaa'igta u sujuudo oo Ibliis uu ka haray sujuuddii, Ilaahayna uu lacnaday. Markaas Nebiyullaahi Aadam na jannadii la geliyey isagii iyo xaaskiisa Xaawo ilaa laga soo saaray baan ka soo hadalnay. Waxaan kaloon ka soo hadalnay iyaduna ilaa Nebi Aadam markii uu dhintay wixii ka dambeeyey duriyaddiisii in Nebi Idriis uu asagana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay, oo taariikhdu ama dadka ka hadla mu'arikhiinta ee tafaasiirta sheegta ay qaar sheegaan inuu ka horreeyey Nuux ama uu ka dambeeyey. Miday noqotaba, waxaa ku xiga Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam waxaan ka soo hadalnay oo aan macnaa si gogoldhiga taariikhdiisa inay tahay taariikh muhima oo adduunkoo dhan gaale iyo muslimba aada ihtimaam loo siiyo oo laga hadlo oo laga qoray kutubo badan, laga alifay filmo badan, macnaa aada loogu mashquulsan yahay ee taariikhda ee Nebi Nuux. Waxyaalaha macnaa xiisaha goonida sameynaya laftirkeeda waataan soo sheegnay, oo waxaa ka mid ah in muxuu ahaa dadkii markii ay caasiyeen Ilaahay subxaanahu watacaala oo shirkii asnaam ay bilaabatay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala asaga usoo diray. Markuu asaga usoo diray, intii caasiday oo diiday oo maqli weysay inay usoo noqoto dariiqa towxiidka, inuu Ilaahay subxaana watacaala damcay in uu muxuu ahaa halaago, halaagaasna loo sheegay. Waxaa dhacday marka Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam in uu Ilaahay subxaana watacaala amray inuu doon uu sameeyo. Yacni si gooniya uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Macnaa taariikhda waxa xiisaha u yeelayay in ay ahayd muxuu ahaa in dadkii oo la dabar goynayo, intii hadda adduunka dadka nool dadkii ay ka farcameen iyo xayawaanka hadda jira xayawaanada ay ka farcameen, yacni in lagu soo qaaday abuurka bini aadamka mar kale, oo yacni waxay ahayd abuuris kale camal oo kaleeto, oo markii dadkii oo dhan la dabar gooyo noolaa, in muxuu ahaa intii doonta ku badbaaday in muxuu ahaa ay noqotay in laga farcamo. Waxaan soo sheegnay marka taariikhda laga qoro iyo waxyaalaha ay ka sheegaan iyo sida ay dadku uga faa'iidaystaan, ay qoloba isugu daydo inay ayadu meesha ay dooneyso inay muxuu aha taariikhda ay u jiidato. Nebiyullaahi Nuux marka wuxuu noqday rasuulkii ugu horeeyey oo Ilaahay subxaana watacaala uu basharka uu usoo diro. Laftirkeeda xiise gooniya lahayd, waayo Nebi Aadam iyo Nebi Idriis haddii uu Nuux uu ka horreeyey, inuu ka horreeyeyna macnaa taariikhda abtirsiyihiisa lagu daraa, ma aysan ahayn rusul oo Ilaahay subxaana watacaala macnaa qoom hebel u taga ama dad hebel u taga ma uusan dhihin, oo waxay ahaayeen keliya inay gaarsiiyaan risaalada Ilaahay dadka ayagoo ku xeersan oo la jooga. Haddii aad macnaa fakerto ama aad u fiirsato, waxaa laga yaabaa inay tahay muxuu ahaa Nebilaahi Aadam yani qoom loo diraayo ma jirin, qoom loo diraayey ma jirin oo gooniya. Nebiga ka horreeyena saasoo kaleeto intii u dhexaysay oo muxuu ahaa Aadam dadkii ka farcamay oo dadka khayrka u sheegaya laftirkooda, yani dad isku family ahaayeen, waxa dhan dad family ayay ahaayeen. Familnimadii oo laga bixi rabo oo dadki ay bateen, waxaa soo gaara marka waa Nebiyullaahi Nuux oo dadka xoogaa ay fideen.
Oo dadkii muxuu ahaa ay bateen. Markaas ayaa muxuu ahaa loo soo diray Nebiyullaahi Nuux. Kuwa kale marka dadkoodii la hadlaya, asaga marka wuxuu noqday rasuul Alla subxaana watacaala uu amar siiyey inuu amar ka qaato oo uu dadka uu gaarsiiyo kelimada Ilaahay, kelimada Ilaahay inuu u sheego ayuu muxuu ahaa uu usoo diray. Marka rasuulka koobaad oo lasoo diro ayuu ahaa. Wuxuu qoladiisana ay noqotay, qoomkiisana qoomkii koobaad oo loo soo diro rasuul. Waxay noqdeen qoomkii koowaad oo haddana shirki sameeya. Waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey oo sanam sameeya, sanam inay dhisaan oo ay sanam ay caabudaan. Waxa u keenayna hore ayaan usoo sheegnay oo Nebiyullaahi Nuux dadkii ka horreeyey ayaa waxaa ka mid noqday niman Qur-aanku uu tilmaamay oo shan ah, oo dad wanaagsan oo saalixiina oo muxuu ahaa dadka diinta gaarsiiya oo taqwadooda iyo cibaadadooda iyo wanaaggooda lala yaabay ayaa ka soo baxay. Dadkaas waxay ahaayeen Wud iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr. Shantaas magac ayay lahaayeen. Waxaa la yidhi macnaa wax walba oo qof bini aadana lagu ammaano oo wanaaga, hadday tahay diin jacayl, hadday tahay diin dad ugu yeeris, hadday tahay wanaagga oo dadka la faro, hadday tahay samafalka iyo ixsaanka, hadday tahay macnaa soo dhoweynta dadka, karaameynta dadka martida ah, intaasay muxuu ahaa ay ku caanbaxeen. Waxaa dhacday marka markii ay dhinteen ayaa dadkii yaqaanay oo Nebiyullaahi Nuux intaan lasoo saarin, nimankaas dadkii yaqaanay oo wax ka bartay oo aqoonta ulahaa oo wanaagoodii yaqaanay ayaa waxay yidhahdeen, haddii ay dadkii ay dhinteen shantii nin oo qiimaha lahaa, yaanaa sidaas uga tegin ee taariikhdooda si ay usii jirto aan sanam samayno, macnaa suuraddoodii intaan samayno aan meelo dhigno, macnaa dadku ay arkaan, annagu aan ku dayanno, wanaaggoodiina aan la hilmaamin. Yacni niyaddaas wanaagsan ayay ku bilaabatay in sanam la sameeyo. Niyad wanaag ayay ku bilaabatay in sanam la sameeyo. Laakiin Ibliis oo de markii hore u dhaartay dadkan, asaguna shaqadiisa ayuu watay. Waxaa laga yaaba marka hore inuu dadka isaga u qurxiyey oo uu wanaag uga dhigay. Marka wax kasta oo aan Alle subxaana watacaala uusan amrin in la sameeyo, wax kasta oo Alle subxaana watacaala uusan dadka farin, qofki yidhaahdo wanaagaan u samaynayaa, ha ogaado cawaaqi xumo kale inay ka imaan karto. Oo macnaa wixii diin ahaan baan ka wadaa, wixii diin ahaan qofka uu samaynayo waa inay haysato xujo Alle subxaana watacaala Qur-aankiisa kariimka uu ka heli karo iyo xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa dadkeena intii ka horreysana qofku waa inuu heli karo wax Alle subxaana watacaala uu faray. Haddii laga waayo taas, qofkii sameeya ha ogaado cawaaqi xumo inay ka dhalan karto. Waxay taas digniin adag ay u tahay oo runtii siirada macnaa nebiyada aan sheegayn iyo rususha inaan macnaa aan ka faa'iideysano danta aan kale waxay tahay, waxay u tahay digniin culus oo adag. Qof saalixa hadduu dhinto, qof wanaagsan hadduu dhinto, sheikh hebel hadduu dhinto, awoowe afaraad hadduu jiray, inaan macnaa qabuurahooda iyo astaan loo yeelin oo aan la dhisin oo aan la naashnaashin oo aan dadka loo muujinin oo aan la weyneynin oon tacdiimkaas waxaas aan loo suubinin. Waxaa ka imaan karta oo ka dhalan karta, because ma ogid adigu boqolaal sane ka bacdi inuu Ibliis uu u sheego, uu yidhaahdo waa la caabudi jiray shiiqaan hebelahe meesha ku duugan, ama qofka kan waa la caabudi jiray. Ayadoo weliba haddana waxyaalaha hadda la samaynayo, ayadoo dadka ay leeyihin iyaga caabudi mayno, yaa qubuurtii waxyaalaha ay ku samaynayeen waxay la nooc tahay wixii macnaa shirkiga qoladan ay samaysay oo Nebiyullaahi Nuux looga soo diray, rusushoo dhanna loo soo diray. Marka waxay noqdeen dadkii ugu horreeya oo wax sawira oo sanam sameeya. Waxayna ku bilaabeen niyad wanaag ay rabeen inay ku xusuustaan oo taallo qaran ay u sameeyaan, taallo macnaa dadka ka dhexaysa inay u sameeyaan, taallo aan la iloobin inay u sameeyaan, meel lagu soo noqdo ayaga lagu xasuusta inay u sameeyaan ayay ku bilaabeen. Ee ulamay jeedin baa la yidhi ayaku in ay caabudaan. Laakiin markay ayaga dhinteen oo taariikhdii xoogaa wax iska bedeleen, baa dadkii ku xigay qaarkood isku khilaafeen. Maxay ahaayeen dadkan? Waxay ahaayeen waa la caabudi jiray iyo lama caabudi jirin, ee waxay ahaayeen dad in la xasuusto u baahan. Ayaga laftirkooda markuu jiilkaas uu dhammaaday oo jiil kale uu soo baxay, waxaa shaydaan uu ka dhaadhiciyey marka inay tahay kuwii la caabudi jiray oo rasmiga ahaa.
Kuwii la caabudi jiray oo rasmiga ahaa. Marka qoladii sanam ugu horeyso oo shirki gasho qoladaas bay ahayd. Waana taan ka soo hadalnay oo darsigii hore aan sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sheegay, uu yihi: "Kaana annaasu ummatan waaxida." Dadka dhan waxay ahaayeen muxuu ahaa hal ummad, hal ummad. Markay iskhilaafeen ayaa nebiyada loo soo diray inay dadka u bayaaniyaan, ay xaqa u sheegaan, ay wanaagga u sheegaan. Marka qoladaas sanamka ugu horreysay samaysay shirkiga ugu horreeyey ayaa waxaa loo soo diray Nebiyullaahi Nuux. Marka Nuux waa kee? Nuux waxaa la yidhi abtirsiyihiisa, sida ay sheegaan tafaasiirta markaa fiirisid, waa Nuux bin Lamak Mutawashlikh, waa awowgiisi kale. Ukhnuuq, Ukhnuuq waxaa la yidhi waa Nebiyullahi Idriis magaciis, Allahu aclam. Macnaa waa Nuux bin Lamak bin Mutawashlikh bin Ukhnuuq oo Idriis la yidhi, bin Bard nin la yidhaahdo, bin Mahlabiil bin Qiniin bin Yanuush bin Shiith bin Aadam, ilaa Nebilaahi Aadam ayaa la gaarsiiyey oo abtirsiyahaas ayuu leeyahaa la yidhi, oo kutubta tafaasiirta ah ay ku sheegaan inuu muxuu ahaa Nebiyullaahi Nuux inuu saas ahaa. Waataan hore usoo sheegnay ee Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhuma wuxuu yidhi waxaa u dhexaysay Nebiyullaahi Nuux iyo Aadam 10 qarni, 10 qarni ayaa u dhexaysay. Marka 10 qarni baa u dhexaysay, waa laga yaabaa markaas abtirsiyaha inuu isla markiiba uu saas uu u gaari karo oo abtirsiyihiisa uu saas u yahay. Marka Nebiyullaahi Nuux waa ninka magacaas, Nuux bin Lamag bin Mutawashlikh bin Ukhnuuq oo Idriis ah, bin Bard bin Mahlabiil bin Qiniin bin Yanuush bin Shiith bin Aadam. Magacaas waa Nebiyullaahi Nuux abtirsiyihiisa oo ilaa Nebiyullaahi Aadam ee ku tagaaya. Wuxuu ahaa marka Nebiyullaahi Nuux abtirsiyihiisa haddaa ogaatay, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo najaar noqda, qofkii ugu horreeyey taariikhda oo najaar noqda. Najaar waxaa la yihahda qofka wax dhisa oo alwaaxa wax ku dhisa oo farsamo yaqaanka ah, qor macnaa injineerki ugu horreeyey oo dhisa doon ayuu ahaa, doon ayuu ahaa. Yacni tafaasiirta qaar waxay sheegayaan in 120 sano ay doonta dhismaheeda uu socday, doonta dhismaheeda inuu 120 sano uu socday. Qaarna ka badanay sheegan, qaarna ka hoosay sheegaan, laakiin waxay doontaba ha ahaato, waxaad ogaataa inuu Nebiyullaahi Nuux inuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo sameeya ama dhisa doon. Waxaa haysataa marka hadda inaa ogaatay taariikhda qofka ugu horreeyey oo najaar noqdo inuu nebi ahaa, nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ayuu ahaa, farsamo yaqaanka ugu horreeyey oo doon iyo muxuu ahaa dhisa wax muxuu ahaa bini aadamku manfac u leh. Waxaa la isku khilaafay laftirkeeda Nebiyullaahi Nuux meeqa jir ayuu ahaa markii loo dhiibay risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibay oo inuu rasuul u noqdo la amray, meeqay ahayd? Qur-aanka waxaa ku qoran in uu ummaddiisa uu u digayo 950 sano, 950 sano inuu wacdinayo dadka, uu kelimada tawxiidka uu u sheegayey 950 sano. 950-ka sano marka aayadda iyo Qur-aanka waxay tusinayaan inay ahayd intii dacwada uu ku jiray oo dadka diinta uu sheegaya, laakiin cumrigiisii intuu asaga uu la ekaa markii risaalada loo soo dhiibayay taas macnaa lama sheegin, waa la isku khilaafay marka oo qoloba wax ayay sheegtay. Nebiyullaahi Nuux marka wuxuu ahaa qofka ugu horreeyey oo risaalo loo soo diro. Waa taan hadda ka hor yani muqadamadii aan siirada nebiyada markaan taariikhda rabta inaan ka hadalno, qof walba meeshuu uga faa'iideysan kara, wuxuu specially ama si gooni ah oo khaasa uu Nebiyullaahi Nuux uu fursad u siinayaa inay ka cilmi qaataan oo ay ka taariikh qaataan dadka diinta u sheega, dadka wacdinaya, dadka wanaagga u sheega, dadka muxuu ahaa ducaadda la yihahdo ama dadka khayrka dadka fara, culummada dadkaas. Waayo meesha waxaa ku jira oo Nebiyullaahi Nuux aan ka arki doonaa 950 sano qofka wax laga diidayay oo hadal xun aan ku hadlin, mar habaartamay maahane, oo intaas ayaga wax fahamsiinayay oo wax u sheegayay oo habeen iyo maalin yacni saacad kasta ku qaylinayo oo la hadlayo. Waxay tusinaysaa marka qofka dadka inuu wacdiyo la rabo ama dadka inuu diin sheega u rabo, inuu shalaan u sheegay, maantaan u sheegay, waxbaan u sheegay, balaaqabooyinkan waxba fahmi maayan, waxna dhegeysan maayaan, hana dhaafaan.
Meesha ma taalo. Yani wuxuu ku yahay example qofkii muxuu ahaa lagu dayan lahaa. Nebiyullaahi Nuux waa siirada ugu dheer ama nebiga ugu dheer oo dad bini aadana wacdiyo oo wax u sheega. Waxay ku dhigeenna waa la ogaa. In yaroo doonta ka raacda maahan, inta kaleo dhan Ilaahay waa halaagay, waayo way diideen. 950 sano ayay waxay isku dardaarmayeen oo jiilba jiil u sheegaya, war haddaas macnaa mid Nuux la yidhahdaa jire, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Saasay muxuu ahaa ay dhihi jireen baa isaga dardaarmayeen. Marka intaas nin sabuuruhu ahaa, nin sabar badanuu ahaa, nin taxamul badanuu ahaa, wuxuu ahaa qof dulqaadkiisa uu macnaa uu marnaba aan la gaari karin. Qof kasta oo muslim marka waxaa laga rabaa inuu noqdo qof dulqaad badan, dulqaad badan. Dulqaadka la sheegayo waa dadka diinta loo sheegayo oo loo sabro oo macnaa loo dulqaato dhibkooda, oo wanaagga keliya inaad u sheegtid aad ku adkaysatid, aadan waxyaalo kale aadan la qasanin. Nabillaahi Nuux waxba lama qasanin, balaayadooda lama dhexgelin, fidnadii ku jireen lama gelin, shirkigoodii ma dhex fariisan. Yacni meelahay joogaan wuxuu ka sheegi jira oo keliya kelimada Ilaahay ayuu Nabillaahi Nuux uu ka sheegayo, uu dadku u sheegayo. Marka Nabillaahi Nuux waxa weeye waa kan ugu badan oo sabarka intaasoo sano u sabraya dadka uu dacwada gaarsiinayo. Marka qof kasta oo wanaag sheegayo, waxaa laga yaabaa dadka markii la dadka dacwada gaarsiinaya iyo dadka muxuu ah wacdinaya iyo dadka imtikadaana, shiikh ma qusayso hebel, ma qusayso macalin hebel, ma qusayso. Qof kasta oo muslim ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah yiri, daaci waaye. Waa inuu dadka uu wanaagga uu u sheego. Marka cilmiga la isdheer yahay waxba macno badan ma sameynayo, oo wuxuu sameynaya qofka inuu clarification ama caddayn uu usii sameeyo waxa uu sheegayo, ama wax kan kale uusan baranin inuu barto uu dadka u sheegayo maaha. Laakiin markii la yidhahdo dacwo iyo asaaskeed iyo dad waxaa loo sheego, cid u gooniya ay tahay lama arko. Waayo diinta islaamka ma aha sida kaniisad oo kale, ama si muxuu ahaa dad gooniya ay intay dhar u gashtaan ama shakli gooniya inay isku yeelaan inay dadka ay diinta u sheegaan oo waa qolada dadka diinta u sheegaysa, oo ayagana markaas dad wax ka qaadasho iyo wax ka cun iyo intikidaan iyo wax saas maaha. Waa inuu shaqaystaa, waa inuu dagaalamaa, waa inuu jihaadaa, waa inuu muxuu ahaa dadka waxbaraa, waa inuu dadka wacdiyaa, waa inuu asaga isku kalsoonaado, waa inuu asaga isku filnaado, waa inuu bulshada meel walba ay ku jirto uga jiro, waa inuu baylowd yahay, waa inuu qofku madaxweyne yahay, waa inuu askari yahay, waa inuu ciidan yahay, waa inuu siyaasi yahay, waa inuu muxuu ahaa darawal yahay, waa inuu dukaanle yahay, waa inuu muxuu ahaa aabbe caruur iska korsanaya inuu yahay, hooyo caruur iska, yani dadku waa inay saas ayagoo ah. Laakiin haddana dacwada waa loo sinan yahay, cid gooni u leh lama arko. Waayo ma aha shaqo kaniisadeed, ma aha macnaa wax oo qolo gooni iska leedahay ma aha. Waxa loo baahan yahay oo keliya waxay tahay in uu qofku uu dareemo haddaad tiraahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, waajib ayaa ku saaran. Waayo fahamka ereygaas oo dadka loo sheego ayay tahayba dacwada la sheegayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira uu yidhi: "Balliguu canii walow aaya." Dadka waxaa iga gaarsiisaan oo dacwada u sheegtaan walow aaya, ow kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Hal aayad haddii aad taqaanid waa inaad dadka aa gaarsiiso, dadka inaad gaarsiiso wey. Hal aayad haddaad taqaano, halkaas aayad ayaa daaci ku tahay, mas-uuliyaddeedana ku saaran tahay, waajibkeeduna uu ku saaran yahay, lagaana doonayaa in aad gudbiso. Marka cid gooni ah oo dhar gooni u gashan karto oo meelo gooni u fariisan karto oo title gooniya loo siiyo diinta macnaa lama aqoon waktigii muxuu ahaa rususha, waktigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ma jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga iyo saxaabada oo dhan kulli ducaaday ahaayeen. Ducaad ha ahaayeen, maxay ahaayeen? Ciidankay ahaayeen dowladda, waxay ahaayeen madaxda dowladda, waxay ahaayeen maamulayaasha gobolada, waxay ahaayeen wasaarada, waxay ahaayeen muxuu ahaa dadka dacwada gaarsi. Waxaasoo dhan way isugu jireen oo yani qof gooniya oo hadda la dhihi karo hebela macnaa waxaas khusuusi u ahayd waxaa ka jirta oo keliya sida aan sheegayna cilmiga isdheeraanshihiisa, oo nin uu nabiga alayh salatu slam uu yihi: hebel xalaasha iyo xaaraanta hebel baa yaqaan, hebel dhaxalka iyo faraa'idka, hebel muxuu ahaa saasoo kaleeto. Yani dad saasoo kale, yani mihnad oo takhasus, yani takhasus oo kaleeto dad leh way ku jireen. Amaa laakiin dacwada guud ahaan iyo diinta la sheegayo iyo waxa la fidinayo koolli waa laga sinaa. Marka hadda yani waa faham khaldan oo muslimiinta ay iscaadaysteen oo ay shaqo ka dhigteen oo macnaa loo arkayba inay tahay wax saxa.
Laakiin sax ma aha. Qof kasta oo muslina waa diinta Islaamka mas-uul ayuu ka yahay, inuu dadka wanaagga gaarsiiyana mas-uul ayuu ka yahay. Taas marka waxay naga dhigaysaa inaan kulligeen aan ku dayanno rusushii Alla subxaana wa tacaala uu soo diray, Nebiyullaahi Nuux aan ku dayanno. Marka Nebiyullaahi Nuux 950 sano ayuu dadka wacdinayay. Inaa adigana inta aad nooshahay oo dadka wacdin kartid inaa wacdiso ayaa lagaaga baahan. Wax la yasi karo oo cilmi ah ama qof loo faa'iideeyo oo loo sheegi karana ma jirto. Arhebelow, Ilaahay ka cabso, wax weyn waayo. Ilaahay ka cabso, wix xaaraanu samaynaya tira waxaan xaaraan, waxaan xalaal waay inaad sheegtid waa wax weyn. Marka qof walba weligeedba waxay ahayd referal inaad samaysid oo qofka aa u xawishid wixii aadan aqoonin oo aadan garanaynin, inaadan laftirkeeda ku dul alifanin oo aadan ka dhigin yani inaad wax walba aa ka jawaabtid. Ayadana looma baahna. Waa inaad tirahdid hebelaa marka waxaas yaqaana, meel hebelaa waxaas qofkaasaa laga sheegay. Saasay marka diinta ay ku socon jirtay. Qof walbana waxaa loo baahan taas inuu raaco. Marka Nebiyullaahi Nuux waxaa la isku khilaafay waxay ahayd meeqa jir ayuu ahaa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhaha layidhi wuxuu jiray 40 sano, 40 sano sida ku qoran muxuu ah tafaasiirta, 40 sano ayuu jiray. Qolo kale waxay sheegtay, waxay dhaheen 250 sano ayuu jiray, kuwo 380 iyo intaas, qoloba meelay muxuu ah ay gaarsiisay. Muqaatil nin la yidhahda isaga wuxuu yidhi 100 sano ayuu jiray. Whatever, wuxuu doona ha jiro, wuxuu doona ha jiro. Muhiimadda ictibaarka waxa waaye Qur'aanka Kariimka wuxuu noo sheegay in 950 sano uusan dacwada uusan ka daalin oo uu dadka u sheegayo oo uu wanaagga uu farayo. Marka 950 sano cimrigiisi kale intuu sii jiray ayadana waa u gooni. Marka qolo 40 tiri iyo qolo 250 tiri iyo boqolo 100 sano uu jira markii dacwada loo dhiibayo iyo 350 iyo 300, wuxuu doono ha jiro, laakiin 950 sano ayuu dadka uu ugu yeerayo. Kelimadda magaca Nuux, Ibnu Cabaas wuxuu sheegay in ay tahay likathrati maa naaxa calaa nafsihi, saasoo kaleeto, ama inta uu naftiisa uu ku baroortay ama baroor uu ku jiray nebigaas. Baroor, baroorde af Soomaali inay tahaan rajaynaa, baroor ama alcumuum waxaa laga wadaa qofka markii uu ay dadka dhintaan oo kale, qof markuu dhinto oo kale, oohinta la ooyo oo dadka ay macnaa ay sameeyaan, macnaa xasnigaas uu ku jiro ayaa waxaa la yihahdaa naax, nawaax ama naaxa la yihahda naaxa. Muxuu ahaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa tuu nahiyey uu yihi macnaa dadka lasoo kiraysto oo dadka u ooya markay ay sameynayaan macnaa waa xaaraan. Calcumuum waxaa loola jeedaa oohinta calaacalka uu ku jiro oo macnaa taas ayaa loola jeedaa ha layidhi, oo Nebiyullaahi Nuux uu naftiisa marka naftiisa uu macnaa uu ku macnaa uu kelimadaas uu u dhahayay, iyadii laftirkeeda isku khilaafeen oo waxay yidhahdeen mar waa mide qoladii markii uu habaaray oo rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran oo kale uu saas yidhi, walwal ay ku haysay waaye waa la yidhi. Waxaa kaleetoo la yidhi dadka uu la hadlayay Nabiyullaahi Nuux qoladiisay ahayd, yani cadaabta ay rabaan inay galaan ay u farabaxsanayaan iyo suu uga walwalsanaa shallaytadeeda ama walwalkeeda ayaa muxuu ahaa magacaas Nuux loogu bixiyey ayaa la yidhi. Marka waa un qoomamo ama qof muxuu ahaa calaacal samaynaya oo muxuu ahaa ka nadaamo, macnaa ka ooynaya oo ay dhibayso ayaa muxuu aha loola jeedaa. Marka Nuux magaca saasuu leeyahay, oo haddaad dictionaryga fiirisid Nuux waxaa loola jeedo waa un baroortaas waaye, qaylo macnaa baroor aan joogsanaynin oo socoto ama walwal oo muxuu ahaa uu Nebiyullaahi Nuux uu samayn jiray. Marka Nebiyullaahi Nuux wuxuu ahaa ninkaas qiimiga badan oo ku dadaalay in uu gaarsiiyo dadkaas shirkiga bilaabay. Marka waxaan meesha taariikhdan ka faa'iideysanay inay qolada tan ay ahayd qoladii ugu horreysay oo wax sawirta oo sanam samaysa, inay ahaayeen qoladii ugu horreysay haddana caabuddo sanam, oo hortood sanam lama aqoon lamana caabudi jirin. Waxay noqdeen qoladii ugu horreysay oo haddana dhagaha ka furaysata iyadoo khayr loo sheegaya wanaag. Waxay ahayd qoladii ugu horreysay oo xataa cadaabka noo keentiri. Waxa nebi Nuuxna wuxuu ahaa nebiga ugu horreeyey rasuul noqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka usoo diro. Wuxuu ahaa rasuulka ugu horreeyey oo najaar noqda, farsamo yaqaan. Wuxuu noqday rasuulka ugu horreeyey oo ugu taariikhda dheer inuu dadka muxuu ahaa uu wacdinayo oo diinta uu u sheegayo. Marka intaas waxaan ku ogaanay ee Nebiyullaahi Nuux iyo taariikhda gogoldhigeeda. Marka markaan usoo noqono ee Qur'aanka Kariimka, siirada rasmiga oo lagu sheegay oo ku qoran Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu uga hadlay meelo aada u tiro badan oo Nebi Nuux iyo qisadiisa lagu sheegayo iyo qoladiisii asaga waxa kala dhex maray uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegayo. Waxaan ka soo qaadanaynaa marka aayado ka mid ah Nebiyullaahi Nuux qeybtan hore sidii ay ku bilaabatay ee dacwada Alla subxaana wa tacaala unooga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Ilaahay meeshan wuxuu ku sheegay laqad arsalnaa, meesha dhaaraa ku jirta, xataa dhaar ayaa ku jirta. Culummada tafsiiraysa waxay dhaheen tan kale oo suuratu Nuux, inaa arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi, ayadana waxaa ku jirta tawkiid, adkayn oo Ilaahay uu sheegayo. Sideedana markii wax in la adkeeyo la rabo oo waxa muxuu ahaa in la adkeeyo la rabo, dhowr arrimoodba way ku imaan karaan. Waa mid ihtimaamka amase sida loogu baahan yahay in arrintaas loogu dhug yeesho oo dadka ay u soo jiidaso, soo jiidasho in loo sameeyo ayaa tawkiid uu ku imaan karaa. Oo luqadda carabiga gaar ahaan markay ku hadlayaan dadka macnaa carabtii hore oo carabiga si fiican u yaqaanay, oo yani qofku inuu warka uu adkeeyo waa in macnaha lagu daro muxuu ahaa tawkiidaad ama laamil qasam ama dhaar iyo waxyaalo un lasoo geliyo si ay arrintai u adkaato. Wa ilaa marka haddii taas macnaa aysan ahayn arrin la dafirsan yahay oo dadka qaar inta loo sheegay ay diideen oo ay maqli waayeen, in la adkaynayo. Marka Ilaahay subxana wa tacala midaan qur-aanka Nabilah Nuux uu ka hadlaayo, qiso dadka inta loo sheegay hore ay u ogaayeen oo ay dafireen ma aysan ahayn, ay dheheen mufasiriinta, ma aysan ahayn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ihtimaamka ay leedahay daraaddeed ayuu wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo amase tawkiid meelaha qaarkood oo uu leeyahay laqad arsalnaa. Laqad macnaa waxa xaqiiqo ah oo Ilaahay subxaana wa tacala uu sheegay inay xaqiiqo tahay, uu leeyahay arsalnaa inaan dirnay Nuuxan. Yaa lala hadlaya marka? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadkii mushrikiinta ah oo la joogay ay diideen inay dhegeystaan oo shirkiga ay ku farabaxsanayaan oo xumaanta ay u ordayaan oo uu rabo inuu la hadlo ayay muxuu ahaa diideen oo ka dhaarteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam lama arrimoodba qur-aanka siduu Ilaahay subxana wa tacala uu ku sheegay, maa nuthabitu bihi fu'aadaka, ina adiga aan qalbigaaga aan ku dejinno. Oo waayo markii laguu sheego meel dhibaato ka dhacdo oo masiibo ka jirto oo aada la walwasho la walwasho oo lagu yidhaahdo warheedhe waxaan adoon isku daalin, waxaas hadda ka hor ay dhaceen oo saas iyo saasay noqoteen oo waxa saasaa looga baxay oo saas inta kidaana oo inta kidaana waxaasoo dhan. Tusaale ahaan hadda qof hadduu inta dhakhtar u yimaado oo dhakhtarku intuu cayino ka qaado amase lagu sameeyo muxuu ahaa baaritaan, la yidhaahdo cudur hebelaa kugu dhacay, Ilaahay naguma rido, oo la yidhahdo cudur hebelaa kugu dhacay, qofku madaxuu qabsanaya, wuxuu leeyahy bismillah, balaaya dhacday. Hadduu naxo intaas haddii looga tago, waxaa laga yaabaa inay u keento jirooyin kale oo tiro badan. Laakiin dhakhtarka markuu yidhahdo isla markiiba, laakiin waxba macnaha isdhibinoo cudurkan wuxuu ku dhacaa boqolkiiba intaasoo qof, boqolkiiba intaasoo qof markuu ku dhaco daawooyinkiisa waa la helaa. Waqti hebel daawadiisa lama heli jirin, waqti hebel baa daawadaas lasoo saaray, intaasaa ku badbaaday. Hadda markii lasoo saaray, hadda waxa waaye nisbo boqolkiiba waxaa laga yaabaa hal qof oo laga yaabo inuu cudurkan uu markii hore macnaa aan la aragon la baarin inuu dhib u geysto ama u dhinto, ama laakiin 99.9% ama 99.9 waa laga badbaada cudurkii. Markii qofkii haddana waxaa waa relax, wuu soo degaya, haddana xoogaa niyadiisaa degayso, wuxuu is leeyahay okay, dhib male, daawadiisa u qaadan lahaa unbuu marka uu shaqadeeda u galaya. Waa example, dhakhtarna maaha, laakiin waa wax iska caama oo dadka o dhan ay garan karaan. Tan hadda marka macnaheeda waxa waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu sheegaya laftirkaa kurbayaysan kugu haynin 950 sano ah horta arrintan lagu jiray, ha lagu jire, maxaa dhex mara ayakii qur-aankaa marka loogu sheegay waa ihtimaamka loo suubinayo marka iyo soo jiidashada oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegaya. Marka wuxuu yidhi laqad arsalnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa xaqiiqo ah inaan soo dirnay Nuuxan, Nebi Nuux baan soo dirnay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, asagoo ku dhaartay arrintaas oo xaqiiqanimadeedii sheegay si ay ihtimaamka dadka ay usoo jiidato, ihtimaamka dadka ay usoo jiidato.
Ha soo jiidatee inay ka faa'iidaystaan wixii ay uga badbaadi lahaayeen, inay ka helaan meeshaas, ay ka soo gurtaan, inay ka soo gurtaan. Oo hadda qof baahan oo miiska cunto loo soo saaro, dee wuxuu cuni karo ka cunaaya, wuu ka faa'iidaysasho waaye inuu macnaha uu ka gaarsiiyo danta uu leeyahay inuu ka helo. Qur'aankan marka annagaa naloo soo diray, nebiga alayh salatu loo soo sheegay, waxaa la leeyahay marka ka faa'iidayso, waxba ha walwalin, dhib yaysan kuu geysanin. Qofkii muxuu ahaa balaayo sameeyo oo laga kari waayo asagay u daran tahay, laakiin adi maxaa ku saaran? Inaad sheegtid wanaagga, inaad sheegtid waxaa loo baahan yahay Alla subxaana watacaala uu raalli ka yahay. Marka Nuuxan baan waxaan u soo dirnay Ilahi subxana watacaala ilaa qowmihi, ilaa qowmihi. Marka ha'daas damiirka ayaga loo celinayo, macnaa Nuux loo celinayo oo qowmka lagu sheegay, laftirkeeda culummada mufasiriinta way ka hadleen. Yacni waa lilmacluuma oo in macna dadkiina iska ogaadaan ay fiican tahay si sheekadu laftirkeeda ay xiise ugu yeelato qofka. Ilaa qowmihi waxaa loo yiri, waxaa la yidhi ma jirin qoom ka horreeyey ee nebi Nuux, macnaa ma aysan jirin qolo ama nation sidaa kabacdi samaysmay in macnaa Caad iyo Thamuud iyo qowmu Saalix iyo ahli Madyan iyo dadka intay bateen ay kala baxeen oo magacyo ay samaysteen oo macnaa magaalooyin ay noqotay. Markaas waxay noqdeen dadkii magacyay lahayn, laakiin markaan waxaa lagu leeyahay magac maba lahaynba, magac ma lahayn. Waxay dadkuna ka koobnaayeen baa li asaga adeeradiis, dad muxuu ahaa awowayaal oo ah, wixii ay dhaleen, wixii asaga uu dhalay, wixii ay sii dhaleen, dad un saasoo oo qaraabo iyo family related kulligood isla ah ayay ahaayeen. Marka ilaa qowmihi baa li asaga qoladiisi ayaa loo diray. Qoom kale marka ma jirin ayaa la yidhi waqtigaas, laakiin waxay bilowdeen wixii Nuux ka dambeeyey ayaa Qur-aankan ku arki doonaa oo nebiyadan ugu tegi doonaayo, qowma Saalix iyo Caad iyo Thamuud iyo muxuu ahaa ahli Madyan iyo waxaasoo dhan iyo qowmu Tubac iyo waa soo bixi doonaan qolooyin badan. Taasna waxaa yeelaysa markii dadka ay bataan oo marka hore ay family ahaayeen. Familku hadduu muddo wada deganaado, waa in macnaa wixii waaweynaada guursadaan, reero kale ay yeeshaan, guryihii waa sii badanaya. Reerkii shalay waxaa laga yaabaa hal guri ka koobnaa inay maanta ay ka kooban yihiin saddex guri oo ziyaado ah, afar guri, shan guri, ilmihii o dhan markay wada guursadaan oo shantaas guri haddii marka ay sii joogaan, haddana wixii ayaga ay sii dhaleen haddana ay guryo ay sii yeeshaan. Marka wixii waxay noqonaya marka inay magacyo sii baxay oo hadda reerkii shalay isku lahaa maanta waxay noqonaysaa in la yidhaahdo guriga hebel iyo guriga hebel iyo guriga hebel iyo guriga waa dhashiisi. Marka waktigan waxaa lagu leeyahay waxay isku ahaayeen reer ti ka soo farcamay ee Nebilaahi Aadam, oo de haddiiba ay macnaa qisada ay run noqoto in ay isla macnaa udhexayso 10 qarni. 10 qarni marka waa wax yar waayo, ma jirin marka qolo kaleeto. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu yidhi: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, qowmkiisaan usoo dirnay. Annaga marka waxaa na quseeyo oo aan siirada u akrinaynay oo nebiyada aan taariikhdooda aan u dabagelayno, danta aan uga lahayn waxay tahay inaan ka faaidaysto maxaa la isku qabtay. Nebiga lasoo diray muxuu yidhi? Adi meel ma ka soo geli kartaa marka meel aad kaga qaldan tahay ama og tahay? Haddii aadan adiga aadan ku jirin dadka ku jiro, maxaa ka geysan kartaa? Waxaasoo dhan aa la rabaa in laga soo dhex baxsado marka siirada waxaa la doonayo. Faqaala marka wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoladaydiyey. Saan sheegnay, dadka dacwada dadka u sheegayo oo dadka inay wacdiyaan laga rabo muslimiinta, anu dad gooniya title gooniya qaatay macno badan iguma fadhiso, laakiin dadka muslimiinta ah oo dhan ayaa laga rabaa inay dadka ay wacdiyaan oo dadka wanaagga u sheegaan, oo qofba qofka kale wixi uu dheer yahay inuu u faa'iideeyo ayaa nala faray. Saasaana loo soo diray, macnaa rasuul nabigeena ka dambeeyana lama soo dirayo. Walidaalika adiga laftirkaaga waa inaad ka faa'iidaysatid as a Muslim, yani macnaa muslim ahaantaada inaad uga faa'iidaysatid. Faqaala yaa qawmi, qoladaydiyey, saasuu ku yidhi. Ma ogtahay macnaa ku jira? Macnaha waxay tahay qofka aad la hadlaysid haddaa hadal xun ku bilowdid ama magac xun ugu yeertid ama dembiga uu ku jira intaa ku kabtid asaga aa magac uga dhigtid, de waad fogeysay, waad fogeysay. Waxaad ka gudubta marka khadkii wax isfahamsiinka iyo wax laisku sheegi lahaa oo dhan. Waxaa fiican marka adiga inaad gogoldhig fiican inaad u samaysid oo qofka wax alaali wixii wanaagsan oo aad ku taqaanid aad ugu yeertid. Dhalya hadday idinka dhexayso, dhalyadaada aad ku beerlaxawsatid ood ugu yeertid. Qaraabanimo, derisnimo, aqoon, yacni qofku wuxuu ku wanaagsan inaad ugu yeertid waa waxa muhimka ah waay. Maha inaad qofka ugu yeertid wixii xun uu markaas uu diidayo. Haddaa wax xun ugu yeertid, marka wuu boodaya, waana lagu kala tegaa meesha.
Marka ilaa qowmi faqaala yaa qowmi, qoladaydii saasuu ku yiri. Waxaa lagaga baahay markaasaan sheegnay inaad raacdid dariiqaas. Icbudullaaha, marka Ilaahay caabuda, waa ereygaas ereyga loo soo diray rusushoo dhan. Aayado badan nebiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray kulligood waxay sheegayaan, oo aayadahaas waa u tegi doonaa nebi kasta, Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo Yuusuf iyo Yuunus, mid walba inta rususha laga dhigayba kulligood waxay leeyihiin: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. War dadyahu, Ilaahay caabuda, malihidiin alla kaleeto oo aad caabudaan, asaga keliya unbaa alla idiin ah, asaga hala caabudo. Marka meelaha aniga aan jecelahay in la dul istaago oo dadka la fahamsiiyo oo si fiican loo fahmo waxay tahay, sentence kasta ama hadal kasta ama war kasta oo la sheego waxaa jiro xubno ereyada uu ka kooban yahay ka mid ah oo xambaarsan macnaha iyo qiimaha hadalka la sheegayo. Hadalka la sheegayo iyo macnaha qiimihiisa ama xukumkiisa meel buu ku jiraa. Qofka hadduusan kaa soo saaran karin oo uusan fahmi karin oo uusan macnihiisa iyo meelaha uu geli kara iyo waxa loola jeedo o dhan haddii uusan fahmin, waxaa laga yaabaa inay wixii ay noqoto, ma ogtahay, wax lagu maray, sida Carabtu tirahdo muruurulkiraam, yani wax oo adigoo xaashaa yani iska kormar oo kale. Marka ma anfacayso. Yaa qowmi icbudullaha, icbudullaha la yidhi, ma ogtahay? Icbudullaha marka maxaa loo kelimada cibaado aa la rabaa marka in la isla fahmo kelimada cibaado oo dadka loo hadda culamada waxay dhahaan towxiidka ayay la mid tahay kelimaadkan la sheegayo, icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, oo icbudullaha waxay u dhigantaa bay dhaheen laa ilaaha, maa lakum min ilaahin hayruhuna waxay u dhigantaa ila Allahu, yacni alle xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay maahane. Sida af Soomaaliga aan ku fasirno, alle xaq lagu caabudo ma jiro, macnaa Ilaahay ma ogiye. Taas bay u dhigantaa rusushoo dhan taas dhehen. Marka waxay dhaheen icbudullah. Waxaa fiican marka qof walba dib ha u raacay cibaadoy maxaa tahay adigu, magac dumar maaha hadalaas saan ula jeedo, laakiin icbudullah kelimada cibaado af Soomaali marka leeyahay waa macnaa cabada ay ka imaatay, maogta waxbuu caabuda. Marka kelimadan cibaadada marka la leeyahay, culummada muslimiinta way fasireen, waxay dhaheen oo ay kulligood ku sheegeen kelimadaas inta u fiirsadeen waxa ku jiroo dhan inta la fiiriyey iyo sida ay inuu u shaqaysa la raba la ogaaday, oo yacni daliilkii iyo wax alaaliyi wix Ilaahay subxaana watacaala uu yiri ama rususha ay ka sheegeen oo dhan intay u fiirsadeen bay waxay dhaheen kelimada cibaada maxaa waaye? Waxaa loola jeedaa bay dhaheen waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayarda, waa erey kulminayo oo ay gudihiisa ku jirto wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli uu ka yahay. Wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay uu raalli uu ka yahay ayaa waxaa lagu kulmiyey magacan cibaada la yidhahda. Cibaadada la cibaadaysanayo waa halkaasay ku jirtaa. Oo icbudullaha markii leeyahay, sanam un la caabudin, shirki iyo qabuuro aan la gelin, Ilaahay oo aan wax kale lala wadaajin cibaadadiisa ayay ka soo bilaabanaysaa. Waxa ugu yar oy soo gelaysa marka waxay tahay wax alaali wixii wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yaho samaysid. Adiga marka qiyaas waxa aad samaynaysid oo dhan cibaado ayay noqon karaan markaad ula jeedo Alla subxaana wa tacaala raacistiisa oo aad og tahay inay wanaag ay yihiin. Marka kelimada macnaa cibaadadu waa midaas in ay culammada ay ku sheegeen magac kulansaday wax allaale iyo wixii Alla subxaana wa tacaala uu raalli uu ka yahay oo uu jecel yahay. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay ka muslim, rusushii lasoo diray oo annaga aan taariikhdu inay akhrisana aan rabnay maxay leeyihiin? Icbudullaha, war Alle caabuda, ka taga shirkiga. Shirkiga marka dadka waxaa laga yaabaa inay u arkaan inuu sanam qofka inuu intuu hor tago uu sanam keliya uu muxuu ahaa u caabudo ama qubuuro uu ku dawaafo ama waxyaalo saas uu sameeyo. Waxaa ku jira marka oo u baahan iska diraasooyin iyo macnaa akhris iyo raadis iyo dabagal iyo culamo weydiis intaba in loogu noqdo. Waxaa soo gala cabsidii, khawfkii iyo khashyadii iyo muxuu ahaa qofka waxa uu samaynayey oo dhan waxay soo gelayaan. Haddaa waxaan Alla dartiisa aadan u samayneyn, shirki isku bedelayan. Haddaa Alla subxaana watacaala aadan daraadiis u cabsanaynin, shirkiga galaya. Waxaasoo dhan marka waxay isku wada rogayaan shirki. Haddii Alle subxaana watacaala daraadiis aa ula jeedido wuxuu ku faray ay tahayna, waa ereyga cibaadadii ayuu noqonaya.
Marka cibaadada waa inay marka dadka ay fahmaan, waa in dib loogu noqdo, waa in la baaro, waa in qof walba uu isku dayo in uu helo wax uu ku badbaado. Ujeeddada aan ka leenahana waxay tahay, macnaa wixii in la iska kormaray keliya waxba ma tarayse. Qof kastoo muslinow, wanaagga muxuu kuugu jira oo aakhiro aan lagugu cadaabaynin oo jannada lagugu gelinayo? Waa inaad raacdo dariiqa Alla, soo maha? Waxaa muslim loo yahay, macnaa islaam, kelimada islaam maxaa loola jeedaa? Alislaam waa istislaam, hoggaansan, waa Ilaahay loo hoggaansamo. See loogu hoggaansamaya? Waxaa loogu hoggaansamaya in la raaco wixii Alla subxana wa tacala uu ku faray. Marka Nebiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: qaala yaa qowmi icbudullaha, war Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda. Maxaa meesha ku jira? Maxay tahay? Ha caabudinina waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn, oo cibaadada ha u leexinina. Cibaadada marka waa salaadii, waa soonkii, waa zakadii, waa xajkii, waa sadaqaadkii, waa cumradii, waa muxuu ahaa birul waalideynkii, waxaa weeye muxuu ahaa qof jiranoo soo siyaaratid, dadka muslimiinta ha u ducaysid, dadka muslimiinta ha dhibkooda wax ka qabatid, dadka muslimiinta ha u gargaartid, dadka bini aadamka o dhan oo u gargaartid oo wax u qabatid oo Ilaahay daraasa ugu qabatid. Macnaa waa kulli waa cibaado. Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi, xataa iimaankay ka mid tahay imaadatu aladaa can ariiq sadaqa, jidka oo macnaa laga qaado waxa dadka dhibayo oo ay dhibsanayaan, inaad adi dhigta mahaya, inaad ka qaadid waxa weeye waa cibaado waaye. Waxaasoo dhan Alla subxaana wa tacaala wuu ku xisaabay, ajir baana ka helaysaa. Marka waa in cibaadadaas aada loo diraaseeyo oo la raaco oo aa aragtid wax alaali waxaad samaynaysid cibaado ma yihiin mise ma aha. Camalka aad samaynaysid, yacni waa shaqaysanaysaa mathalan, oo shaqo un baad haysaa, shaqadaas aad samaynaysid xalaal ma taha horta? Wax aad qabanaysid oo adigu aad rabtid inaad soo saartid ood mushaarka aad ku qaadanaysid, ha iyada iskeed markay xaaraan u noqoto, macnaa xalaal ay u noqoto, waa cibaado. Hadday xaaraan ay ku jirtana xaaraan waayo. Waxaa soo haray marka haddana adiga shaqa qabashadaadii, adiga markaa meesha ku jirtid oo shaqadii aad qabanaysid baa laftirkeeda cibaado ka dhigi kartaa waxa aad samaynaysid oo ay tahay waxa Alle ugu dhowaanaysid. Sidee manfacan waxa kan aad samaynaysid dadka ka faa'iidaysanayo in macnaa ajir kaa aad ka heshid, laftirkeeda ajiraa ka helaysaa adoo lacagtaada ku qaadanayo, inaadan shaqada ka daahin, inaadan macnaha ka horumarin waktiga, in aadan maxaa shaqada intaa ku jirta aadan iska dhex fariisanin oo macnaa waqti time lumis, yacni wasting time kaliya inaad meesha ugu jirtid, aadan marna shaah u kicin, marna salaad u kicin, marna sheeko u kicin, marna teleefon aad ku waxaasoo dhanaa meesha soo gelaya. Inaa inta aad joogto shaqadaas aad noqoto qof cibaado ku jira, waayo lacagta aad goosanaysid, waxaa shaqaynaysid baa la rabaa inay xalaal noqdaan, inay xalaal noqdaan. Marka timeka aad ku jirtid laftirkiisa waa inaad ogaatid inaad ku socotid macnaa cibaado inaad tahay waxa aad samaynaysid. Wax alaali wax xaaraan oo ka dheeraatid intaa shaqada ku jirtid, haddana waa laftirkeeduna waa cibaado. Marka waxaasoo dhan waxay nooga baahan yihiin, yani maqaamka hadda macnaa rususha inaan kaga faa'iidaysana way ahayd, laakiin topic kasta iskiisu wuxuu u galaya, uu u baahan yahay shaqo iyo ka hadal. Marka maa lakum min ilaahin gayruhu, ayadana waxay tahay waa laa ilaaha meesha ay icbudullah ay ka noqoto, ila Allahu ay la mid tahay, oy tahay wax kale oo caabuday kartaan oo ma jirto aan Ilaahay ahayn. Ilaahay keliya un caabuda, asagaa in la caabudo mudan, saasuu ku yidhi ee nebigi Nebi Nuux qoladiisa markuu la hadlayo. Wuxuu u sheegay marka intaas markuu u sheegay, inii akhaafu calaykum, waa idin cabsanayaa buu yidhi marka, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkiis ayaa idinkaga cabsanayaa buu yidhi. Cadaab weyn, cadaab weyn kii adduunka lagu cadaabay laftirkiisa cadaab weyn u ahaa iyaga binisbati lahum. Ama dad haddii hadda la halaag maago oo ama duufaan lagu kiciyo ama dhulgariir uu ku dhaco, guryaha iyo waxay samaysteen o dhan ay ku wada dumaan oo haddana biyo ay qaadaan, yacni waa cadaab adag waaye. Laakiin Ilahi subxana wataala Qur'aanka meelo kale uu ku sheegay, uu leeyahy walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar, yacni cadaab hoose oo iska khafiifa ayaan gaarsiinaynaa intaan la gaarin cadaabka weynaa, walciyaadu billah. Marka qofki adduunka halaag hadduu ka dhaco, qofkii muslima oo mu'mina oo Alla ka cabsanayo oo yacni masaa'ib dhacday dhexda uga dhex dhaco, dhibkaas uu ku gaaro, asaga waa loo xisaabayo oo shahiid uu noqonayo hadduu ku dhaco. Laakiin qolada tan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u sheegay oo Nabiyullaahi Nuux wuxuu u sheegay inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, cadaab oo yowm oo weyn, kan hadda idinku dhici doono iyo kan kale labadaba, kan kalaana sii weyn oo kan muxuu ahaa cadaabta dambe ayaa hartay. Marka qofka muslimka oo daaciga oo aan rabno nebigan Nuux calayhi salaam, rasuulkan, inaan uga dayano, oo qof kasta oo dadka wanaag u sheega inuu uga daydo, waxay tahay in ay tahay ujeeddada uu ka leeyahay Xisbi samaysasho ma aha, xaraam calaykum, looma baahno. Xisbi samaysasho ma aha, group inaa aruursanaysid ma aha, inaa qolo adiga aad dan gooni aa ku fushanaysid ma aha, qolo inaa inta shirsatid aa wacdisid lacagta aa ka aruursanaysid ma aha. Inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Yani dadka waxa la rabo waxa waaye, war adinkan cadaab idinkaga baqaayo keliya, oo ay noqoto wixii aad sheegaysid in aad ujeeddada ka dambaysa inay tahay in Ilaahay keligiis horta la waxido, in keligiis Ilaahay la caabudo, in Ilaahay keliya lagu ekaado, dadkaana aa u baqaysid hadday diidaan in la cadaabayo. Intaas keliya laga raba. Xisbi samaysasho iyo koox samaysasho iyo macnaha qisaskan tirada badan iyo filmadan badan oo la isku shidaayo meesha ma taalo, iyo group iyo kooxaysi ooba laga yaaba xataa qoladii wanaagga inaan si fiican loogu sheegin qoladan markaas aan groupka aan ka mid ahayn ama aan kooxda aan ku jirin. Marka waxaas looma baahno. Waxaa loo baahan qofka diin sheegaya in uu raaco dariiqa Alle subxaanahu watacaala oo uu raaco arrintaas: maa lakum min ilaahin gayruhu inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Intaasaan caawa cashirkeenu kusoo gabagabaynaya biidn illah. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed. Insha Allahu tacaala darsiga dambe ayaan sii muxuu ahaa dabageli doonaa ee Nabiyullaahi Nuux iyo wixii dadkiisii ee kala qabsaday, oo ay tahay muhim in aan kaga faa'iidaysano biidn illaahi tacaala danteenna hadda. Waana ku mahadsantihiin. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.